بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 254aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, inooga bilaabanaya aayadda 40aad ee suurati Racd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 254aad ee duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 40aad ee min suurati Racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino, Nebi Allow, bacda aladii, kii qaar ka mida, naciduhum, aan u yaboohayna gaalada, waxaan ugu goodinayno qaar ka mida, haddii aan ku tusna, Nebi Allow, haddii marka fadaaka shifaaun lisadrika wa suduuri atbaacika, arrinkaas oo cadaabka adduunyo oo aan ku u yaboohno cadowgaaga haddii aan ku tusino, hadda taa waa qalbidegaaga iyo atbaacdaada qalbidegoodii. Aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno adiga way, aw natawafayannaka, aan ku oofsanno, qabla daalika, intaan cadaabka ku tusin ka hor, falaa tahtam watruk ilamra lana, haka murgin ee taladana annaga noo daawa, hawshaada iska wado. Falaa lawma calaykana waa lagu jawaabay, dembi ama eed ama canaan ama dagaal midna korkaaga ma ahaanin. Fa inamaa, in kale maahane, calayka albalaaqu, korkaaga waxa ahaaday gaarsiin, wa calaynaa, korkeenana, alxisaabu, xisaabin ayaa ahaatay, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii Suuratu Racdi tafsiirkeedii, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan soo gaarnay. Suuradda waxaan aragnay suurad makiya inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga nebinimadiisa in badan uu ku isbaatiyey, risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisii, Qur'aanka iyo waxyiga Alle, kitaabka Alle iyo Qur'aanka, Qur'aan naqashadiisii, qiyaamaha, arrimahaasoo dhan suuradda Alla waa uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala. Aayadda maanta darsigeena ka bilaabanaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la leeyahay loogu qalbi qaboojina hadda gaaladaa warkoodii ahaa Muxamedow cadaabkaa sheegaysa na tusi iyo kan waaye iyo balaayadaad noo ballan qaadaysa nookeen iyo warka ay dhahayaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegaya oo dhahaya waxba kama jiraan warkaasoo dhan. Oo maxaa dhacay? Cadaab soo dejintu ayagu maaha, rusushana uma taalle, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u taallaa. Haddii marka cadaabkii aan ayaga ugu talagalnay adduunyo aan ku ciqaabno adigoo nool oo isha lagu saaro oo gaala la ciqaabo oo la cirib tiro, Ilaahay kaa guuleeyo, haddii arrinkaasi qalbi qaboojisay kuu tahay. Haddii lagu oofsado, aad iska dhimato agaaladii oo sidooda usoo taagan oo aan laga guulaysan oon la cadaabin oon la baabi'in oo nasriga Alle ballanqaaday aadan lagu siinin, ayadana wax canaanaya wax dagaala korkaaga ma ahanin. Maxaa yeelay ama ha la cadaabo ama yaan la cadaabkooda ha lagu tusiy ama ayaan lagu tusinin, waa cadaaban yihiin ayaga. Cadaabkoodii ama lagu tusiyo ama yaan lagu tusinin, ayagu waa cadaaban yihiin. Hawshaaduna gaarsiin diinta Alle aad gaarsiisa keliya ahayd, waana gudatay. In lala xisaabtamo oo wixii xumaana lagu cadaabo hawl Ilaahay u taallo waaye. Allahna subxaana.
Subxaana wa tacaala la wareegayo. Aayadda Allah subxaana wa tacaala in badan wuxuu ugu qalbi qaboojinaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisuba. In ma atbaacda nebiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu cadaynaa, noogu bayaaninaa maqsadkeena inuu ahaado in annaga aan waddada Ilaahay raalliga ka ahay aan marnay oo keliya, ee aysan muhiimaddu aysan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna tusiyo gaaladiioo jabtay oo la halaagay oo la baabi'iyey iyo islaamkii oo guulaystay. Taa haddaan helno waa malab malab lagu daray oo isha aan saarno. Haddaanan isha saarinna way imaan doontaa sida Ilaahay u sheegay, xaq ayayna u tahay. Marka haddee inaan anagu arki weynana meesha ka uga bixi mayso. Marka maqsadkeennu waa inaanan niyo jebin. Qofka haddii uu niyadda ku xirto marka gaaladii jabaysa inaan arka waaye, marka xoogaa uu arka gaaladii mar mar ka dambaysa soo tabaraysanaysa oo islaamka ciriiri sii gelinaysa, waa niyajabaha. Wuxuu isleeyahay wixii lagu sheegaya ama been ahaayeenba. Laakiin haddii uu maqsadkiisu ahaa Ilaahay inuu raalligeliyo, waxa Ilaahay u dirana uu qabto, ballanta Ilaahay u ballanqaadana uu aamino, waxaa imaanaysa in maaragtay haddii ha arka asaga ama gadaashii ha dhacdee inay dhacaysa inuu iska aaminsan yahay, sidiisa ku taagan yahay, waddadaa Ilaahay raalligu yahayna uu ku soconayo. Taa waa marka midda aayaddu ay ishaarayso, ay tilmaamayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino, nebi Allow, bacda aladii, qaar kamida, naciduhum, gaalada aan ugu goodinaynay, gaaladan waxaan ugu goodinaynay qaar ka mid haddii aan ku tusno cadaabkii adduunye ah. Waanaba la tusa nabigeeno, waa kan magaaladii Maka ee uu ku dhashay ugu awooda badnaayeen gaaladii Quraysheed iyo Carab oo dhanba, waa ka dib u furta sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jasiiratul Carab mucdamkeeda ama dhammaanteedba la dhihi karo islaamka isagoo uu ku fido, cizi uu ku yahay, ayaa nabigeena Ilaahay oobsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadowgii marka hortaagnaa jiray waa ka guuleeyay nebigii, oo hadda nasriga Allah Ilaahay u keenay. Waata la yidhi: idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaaja. Dadkii diinka Alle la digriri jiray maanta waxay ahaatay nebiga markuu dhiman rabay agteeda wafdi inay ugu yimaadaane, wufuud ay maalin kasta feel ugu jirto, islaamnimada soo booqatay oo islaamnimadii rabto, islaam ku cisoobay, meel kasta sharaf ku maraayo. Hadda Ilaahay waa uu tusiyey marka inuu cadaabay kuwa Ilaahay ka hor yimid oo gaaloobay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ama aan ku tusino, haddii aan ku tusino taa qalbigaaga caafimaad iyo deganaan u ah adiga iyo atbaacdaadi. Jawaabta saasay noqone. Aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno, qabla dalika, intaanaan cadaabkii lagu tusin oo ummadii gaalada sideeda u taagtaagan adigu aad iska dhimato qabla dalika waaye, falaa lawma calayka, wax canaana iyo dagaala mid eed midna malihid, waajibkaagiyaad gudatay. Sidaa waay. Fa inamaa, in kale maahane, calayka, korkaaga waxaa ahaada albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkeenana waxaa ahaada, ayuu Ilah yidhi, alxisaabu, xisaabid. In lala xisaabtamo kuwa Ilaahay amarkiisa ka hor yimid waa howl Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taalla. Rususha hawshooduna waa inay bilaaqa iyo la yimaadaan inay gaarsiiyaan diinka Alle, waana gudatay waajibkaagii wa. Cid kastoo ku raacdana saasaa laga rabaa. Guusha inay keenaan inaysan keenin looma dirsane, hawshii loo diray oo diinka Alle inay qaataan, ayagu ku dhaqmaan, dadkana u gudbiyaana laga rabaa. Aliimaanu bih waalcamalu bihi waddacwatu ilayhi, saddexdaas inay la yimaadeen, waasabru cala aladaa fiihi, kadibna sabr iyo dulqaadka ay la yimaadeen. Suurat Lcasri sida Ilaahay ku tilmaamay. Awalam yarow annaa naati larda nanqusuhaa min atraafiha. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yarow, war gaaladu miyaysan arkaynin, war kuwaa hadda Ilaahay amarkiisa ka boodaya miyaysan arkaynin, annaa anagu na'tii, inaan u imaanayno, alarda, dhulki, nanqusuhaa, xaal aan soo nusqaaminayno, soo gaabinayno, min atraafiha, geesaheeda, darfaha aan kasoo laabayno, mara darafay ka la'ataahe, geesaha inaan kasoo gurayno miyaysan arkin gaaladii oo dhulkii weynaayo ay ka talin jireen maalinba qayb muslimiintu soo qabanayaan oo muslimiintu kusoo fidayaan, oo hadda dhulkii lagu soo yaraynayo, oo maalmihii ay ka talin jireen gaaladu ay kusoo gaagaabanayso, Quraysh iyo kuwii la socdoo dhanba miyaysan arkayn uu Ilaahay leeyahay. Wallaahu Alle yaxkumu, Ilaahay waa xugmiyaa, wixii uu doonaya ayuu Ilaahay xugmiyaa qadaraa. Laa mucaqiba, mid la cirbi kara, lixukmihi, Ilahay xukunkiisa ma jirto. Xukunka Alle cid ka daba tegi karta oo dib u eegid ku samayn karta ma jirto. Xukunka makhluuqiinta dib ayaa loo fiiriyaa. Waxaa waaye haddii maxkamadu markay xukun rito mid ka sarraysaa racfaan looga qaataa, laakiin xukunka Alle meel racfaan looga qaataahi ma jirto. Wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid la cirbi karta oo dib u eegi karta oo wax ka bedeli karta ama dhihi karta seesaan u ahaatay ama waa la buriyey xukunkaasi dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Wa huwa Allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisa Alla uu degdegayo waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan haddana inugu sheegaa oo mushrikiin Carab, mushrikiin Maka iyo wixii lamidoo gaala oo dhan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: war dhulkii gaalada iyo dhaalimiintu ay haysteen in lasoo gaagaabiyey oo darfaha laga soo cuno miyaysan arkaynin, miyaysan fikiraynaysan ku cibro qaadanaynin awoodda Alle ee qasbida badan leh inay dhinacaha kasoo qasabtay oo ummado fara badan oo ayaga ka xoog badan oo nicmada Alle markii ay ku kufriyeen awooddoodii tabardarro laga dhigay, hodantinimadooda faqiir laga dhigay, cisigoodii dulli laga dhigay, amnigoodii cabsi laga dhigay, ayaga dhanna meel yaroo dhulka kamida lagu soo koobay, mamlakadii weyneed oo ay lahaayeen lasoo aruuriyey ayada dhammeed maysan arkaynin uu Ilaahay leeyahay. Taamay ku cibro qaataan. Waa bishaarayn mu'miniinta Ilaahay u bishaaraynaya in dhulkaa hadda markaa gaalka inta badan ku amartaagleynayo ay soo qabsan doonaan. Dhanka kalena gaaladii uu digniin u tahayo ay ogaanayaan in maaragta hadde amarkutaagleentooda ay soo baaba'ayso, ay soo gaaba doonto, ayadoo dhan ay soo dari Marka haddee nuqsaaminta dhulka la nusqaaminayo waa dhulkii hadde amar kutaagleynta iyo fasaadka ka jiri jiray, Ilaahay uu maragtay subxaana wa tacaala soo baabi'inayo, gacantooda ay kasoo baxayso marba marka dambeysa waay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin gaaladu, annaa anagu naati l arda, dhulkiinaan uga imaanayno, nanqusuha, xaal aan gaabinaynin, min atraafiha, geesaheeda, oo darfaha laga soo cunaayo oo ay soo gaabanayso, oo maalinba tuulaba deegaanba deegaanka ka dambeeya islaamkii uu kusoo faafayo oo laga qaadanayo, miyaysan arkaynin? Wallaahu alle yaxkumu, Ilaahay waa xugmiyaa, Ilaahay ayaa wax kala xugmiyo maamula addoommadii. Laa mucaqiba, wax la cirbi kara oo dib ugu laaban kara, lixukmihi, Ilahay xukunkiisana ma jiraan. Cid Ilaahay xukunkiisa tacqiibi karta oo dib u eegid ku fiirin karta habeeraatee ma jiraan. Baynamaa hadda khalaa'iqdu waxa ay sameeyaan dib loo fiiriyo axkaamtooda, Ilaahay xukunkiisi cid dib u raaci karta ama amarkiisi dib uga hor imaan karta oo tacqiib ku samayn karta ma jirta waay. Oo macnaa xukunka Alle inta dib u fiiriya ama buri kara ama saxiixi kara oo wax ka bedelaya ma jirta. Yaxkumu maa yashaa, wuxuu doono ayuu Ilaahay xugmiyaa khalqigiisa inuu ku kala xugmiyo. Xukunkiisa cid celi karta, qadihiisa ka hor imaan karta, axad dib u eegi kara oo badilid iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid midna u keeni kara ma jirto. Ilaahay waa xugmiyey. Marka islaamka inuu cizi noqdo, sha'nigiisu kor noqdo, dadka raacay ummadaha dhan ay ka sarreeyaan oo Ilaahay xugmiyey, cid bedeli kartaan male. Wa huwa Allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisu Alla uu degdegayo waay. Xisaabintiisa abaalmarinteedu maalinta qiyaamo mid ay degdegaysa waayo, si degdega qiyaamadii haddii loo gabagabaynayo, dadki loola xisaabtamaayo. Ilan Ilaahay waxba uma baahna, tirakoob uma baahna, loo soo tiri uma baahna, wax walba Ilaahay wuu la socdaa, wuuna ogyahay waay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu meeshaa inoogu bayaaniyey inaan ku cibro qaadano waa adduunka isu soo bedelkiisi iyo xaalkiisi marba meel uu naqanayo, ee taana aan ogaano maamulka Alle subxaanahu wa tacaala inay gacantiisa ku jirto waay. Waqad makara aladiina min qablihim. Ilahay marka haddana weli wuxuu nooga hadlaa rasuulkii sala Allahu alayh waalihi wasalam ayaa sabarsiin fara badan la siinaa. Maxaa yeele gaaladaani hadde waa laga soo hadlayo, haddii la cadaabo adoo joogo iyo haddii aad dhimato kadib haddii la cadaabo, intaba adigu wax cunaysa kuguma saaro, waajibkaaga gaarsiina aheed waana gudatay ayaa la soo yidhi. Haddana waxaa imaatay in rasuulkii Allah subxaana wa tacaala ay hagarsadeenoo ay dhib iyo makri iyo balaayo shirqool ay u sameeyeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay kaligaa kuguma ah hawshaani, waa sabarsiin nabiga la sabarsiinayo. Ilahay wuxuu leeyahay waqad xaqiiqee makara aladiina, kuwa waa hagarsadeen oo gaala ah, min qablihim, kuwan ka horreeyey, gaaladan kuwa ka horreeyey, birusulihim, rusushooday hagarsadeen, makri iyo xiilad iyo balaayo ayay u degeen, ay ku dhibaataynayeen. Makrigu waxaa la yidhaahdaa qof in dhibaato la gaarsiiyo asagoo oon kaafilinaynin, iisaalu lmakruuhi marka mujeedaa khafyatan, marka waa si qarsoodi ah, si qofka asoon iska kaa jirin dhibaato loo gaarsiiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa makri a la yidhahdaa. Ama qofku wuxuu rabay in laga leexiyo xiilad iyo farsamo asaga uusan dareemin looga leexsho, ama dhibaato la gaarsiiyo uu asaga war u haynin oo qarsoodiyo meeluusan ka filanin looga keeno. Marka makrigu marna wuxuu noqdaa ammaan, marna wuxuu noqdaa madmuum oo mid caayan oo xun waaye. Makriga dadka daalimiinta ay sameeyaan oon qof aan waxba ka qabin, bal maaragtay waajibaad diiniya gudbinaysa, qofka xiilad u dega ee shirqoola ee asoon iska jirin dhibaato gaarsiiya, makrigaasi waa dulmi iyo gardarro iyo xadgudub, waana cay, waana foolxumo, Ilaahayna laguma tilmaami kara kaas. Makriga ammaantaana waxa waaye midka daalimka ah ee ummadda baabi'iyey ee halaajiyey ee dhibaateeyey in maaragta hadde ummaddii laga qabto oo asoon filanaynin, marka mujeedaa dhab ummadda laga yidhaho asaga la xiiladeeyo, waa amaan, waa amaan. Maxaa yeelay cadligiyaa ku jira, cadaaladiyaa ku jirto, midkaasna Ilaahay waa lagu tilmaamaa. Marka midka xun ee dulmiga ah ee gardarada ku dhisan Alle marnaba laguma tilmaamo. Midka cadaaladda ku dhisan oo midka daalimka ah ee ummadda hagarsaday ee baabi'iyey in asaga la qabtaahina ay ammaanta tahay, kaa ayaa Ilaahay lagu tilmaamaa. Waqad makara aladiina, kuwii waa hagarsadeen ayuu Ilahay yidhi, waa xiiladaysteen, min qablihim, gaaladan ka horreeyey, birusulihim ay xiiladaysteen, adiguna sidii oo kale kuwan kuu xiiladaysteen, waxbaan la yaabin waayo. Laakiin falilaahi, Ilaahay yaa iskale, almakru, xiilaysiga, jamiican, dhammaan, hagarasi oo dhan iyo marka mujeeda dhagar oo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Kuwa mudan in la dhagro Alla ayaa yaqaana sida loo qabto waayo, ayagoon iska jirin meel aysan ogeyn uga keena. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxa ay kasbato, kullu nafsin, naf kulligeed, naf walba waxay samaysay og yahay, asagaa marka ka warqaba oo la socda xaaladoodii waayo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibu kullu nafsin, naf kulligeed waxa ay kasbato Ilaahay wuu og yahay. Sidaasoo marka asaga maamulkii iyo makrigii oo dhan asaga uu leeyahay, maxaa yeele wax ka qarsooma oo axwaashii naftaahoo dhan haba yaraatee ma jirto. Wasayaclamu alkufaaru, gaalana waa ogaan doonaan, hadda waa dhunsan yihiine, liman yay u sugnaatay, liman keebay u sugnaatay, cuqba daari, daarta dambe ciribteeda wanaagsan yaa iskale, daarta dambe oo aakhiraa yaa iskale ciribteeda wanaagsan, ma nebiga iyo atbaacdiisa mase gaalada? Way ogaan doonaan. Waa tahdiidun lilkaafiriina, kuwa gaalada ee xaqa ku gaaloobay tahdiid la hadidayo waay.
Cadaabku markuu ku soo dego, ciribta la mahadiya yaa le? Ma mu'miniintaa le mase say ayagu sheeganayaan ayagaa le? Shakina kuma jiro in mu'miniinta iyo intii nebiyada raacday ay lahaan doonaanuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqad makara aladiina, waqad xaqiiqe makara aladiina, kuwii waa ay hagarsadeen, min qablihim, kuwan gaaladan ka horreeyey, rusushii loo soo diray xiiladaysteen, balaayihii xumaanay la dooneen, Ilaahay ayaa ka qabto. Falilaahi, Ilaahay ayaa iskale keligii, almakru, xiilaysigii, hagarsigii, jamiican, dhammaan xaal uu yahay. Yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa tagsibu, waxa ay shaqaysato, kullu nafsin, naf kulligeed. Wasayaclamu alkufaaru, gaalana waa ogaan doontaa, liman, waa kuma midkay u sugnaatay, cuqba daari, daarta dambe ciribteeda wanaagsan yaa iskale, oo ciribta la mahadiyoo dambe yaa qaada doona, mu'miniinta mase ayaga? Sida ayagu u maleeyeenna ma ahanoo mu'miniinta iyo inta nebiyada raacdaa qaada doontee. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalaa. Suuraddii waxaa lagu soo khatimay nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa sugid la sugayo. In badan suuraddan waxaa lagu soo celceliyey nebiga nebinimadiisa in la isbaatiyo. Waxaa lagu gebagabeeyey markaan markhaati rasuulka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati yahay in rasuul Ilaahay uu yahay. Uma baahan idaaliyin marka cid kale wax kalena ha isku daalinin. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, si kasta haddii xaqi loogu caddeeyey, lasta, adiga Nebi Maxamedow ma ihid, mursalan, mid lasoo diray, saasay ku leeyihiin. Qul dhe marka nebi Allow, kuwa hadde lama qanci karo, waa dhagax idabdarra batee, kafaa bilaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii, aniga, iyo baynakum, idinka, aniga idinka. Anigu waxaan sheegay inaan rasuul Ilaahay soo diray aan ahay, idinkuna waa diideen. Ilaaha marka markhaati ku filanoo asaa noo kala markhaati kacaya. Rasuul Ilaahay soo diray inaan ahay Ilaaha iiga markhaatiya, asagaana iigu filan. Iyo waman duul ayaa ka markhaati ku filan, cindahu, Ilaahay agtiisa, waman duul cindahu, manka agtiisa uu ahaaday, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisi. Kitaabka cilmigiisi qof yaqaana oo kutubta Ilaahay soo dejiyey yaqaana oo dadkaasi oo Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ku filan. Ay waman shahida lahu. Marka mujeeda dadka nebiga calayhi salatu salaam uu markhaati kacayo waxaa kamid a man cindahu cilmulkitaab yaa waaye? Almuslimuun. Kitaabkuna waa Qur'aanki. Ama waxaa waaye man cindahu cilmulkitaab yaa waaye? Waxaa waaye haddee kutubadii hore ee Towraad iyo Injiil dadkii haystay ee ahlu kitaabka ahaa ee kutubtii hor rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama dhammaantood waa soo wada gelayaan. Cid kastoo kutubta samaawiga miday ahaataba, kii hore iyo kuwii dambe, ciddii haysata ayaa rasuulka rasuulnimadiisii ka markhaati kacaysa. Maxaa yeele Ilaaha u sheegay, saasay ku xaqiiqsanaysaa. Waxoo dhanna waxaaba uga filan Ilahayaa markhaati ugu filan. Sidaa dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, idinka markhaati leedinkagama baahna waay. Wayaquulu aladiina, kuwa waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lasta, ma ihid nebi Allow, mursalan, mid lasoo diray. Qul kafaa bilaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii, aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdiin. Wamanna waa ku filan yahay markhaati, cindahu, agtiisa manku u ahaaday, cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisi. Kutubta Alla soo dejiyey ciddii cilmi ulana markhaati waa ay ku filan tahay wa. Suuratu Ibraahim, Suuratu Racdi halkaas ayay noogu soo gabagabowday. Allah subxaana wa tacaala in badan uu noogu caddeeyey. Suuratu Ibraahim makiyatun ayadana. Suuradda Ibraahim waa suurad makiya, sida hadda suuraddii hadda aan soo baxnaba ay maki u ahayd. Waxaynay ka hadlaysaa Suuratu Ibraahim, haddee magacii Nebi Ibraahimaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxayna suuraddu ay ka hadlaysaa macaanida suuradaha makiga ay ka hadlaan, oo ah ithbaatu marka mujeeda waxdaaniyat Illaahi tacaala, Ilaahay keli ahaashadiisa, Ilaahay in la rumeeyo, waxdaaniyatullah, alrisaala, risaalada iyo rasuulnimada nebiga iyo qisasta nebiyaasha. Iyo waxay ka hadlaysaa Qur'aanka iyo waxyiga wax sugan inuu yahay, sidoo kale qiyaamaha iyo arrimaheeda. Intaba waa ka sheekayn doontaa suuradda waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allihii Arraxmaani, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Hore ayaan marka usoo marnay xuruufta go-go-an ee Qur'aanka lagu bilowday. Suuradaha qaar 29 suuradood ayaa xuruuftaasi lagu bilowday. Marka haddee suuraddii hadda aan kasoo baxno Racdiya kamid a, midii ka horreyso Yuusufa, tii kasii horreyso Huuda, tii kasii horreyso marka mujeeda Yunisa, intaba xuruufta muqadacada ayaa lagu bilaabay. Acraafa kasii horeysay, Baqara iyo Aali Cimraan ayaa kasii horeeyeen. Intaasoo suuradooda hadda kasoo qaadanay, qaybo kalena waa noo dhiman yihiin. Xuruufta marka muqadacada ah ee go-go-an ee suuradaha Qur'aanka 29 kamida lagu bilowday, waa hadda macnahooda Ilaahay ayaa yaqaana subxaanahu watacaala. Tafsiirka ugu wanaagsan waa midka. Macaani kale ahlucilmiga isku dadaya inay wax ku sheeg sheegaan way jirtaa, laakiin hadde waxa waaye xaqiiqada dhabta macnahooda Ilaahay ayaa loo tiiriyaa. Laakiin waxa ay calaamadii astaan u yihiin mucjisnimada Qur'aanka oo kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Carabtii waxaa leeyahay Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey xuruufta ayuu ka kooban yahaye, bal waa kaa isku dayax aayad kamida inaad la timaadaan, mana la imaan kartaan waay. Saa daraaddeed marka xuruuftan suuradda ay ku bilaawdaan oo dhan Qur'aanka ayaa looga hadlaa inta badan, sida hadda suuraddan baan arkayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Ilahay asaa yaqaana macnaha uu alif iyo laam iyo ra kala jeedo. Kitaabun, haadaa kan, kitaabun waa kitaab, waa kaa horaa laga bilaaba. Haadaa midkaani lagugu soo dejiyey, kitaabun waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu, kitaabkiiba aan soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga aan kugu soo dejinay, Nebi Allow calayka salaatu wasalaam. Xikmadaha Qur'aanka loo soo dejiyey tan ugu weyn ayaa Ilahay uga hadlaa. Maxay tahay? Litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixiso.
Darteed ayaan kitaabka kugu soo dejinay. Min adulumaati, mugdiyaalka ay ku jiraan, min dulumaati alkufri, gaalnimada mugdigeeda aad ka saarto, ilaa nuuri aliimaani, iimaanka iftiinkiisa u saarto. Min dulumaati shirki, shirkiga Ilahay wax lala wadaajiyey mugdigeeda aad ka saarto, ilaa iimaan, ilaa nuuri tawxiidi, tawxiidka nuurkiisa u saarto. Min dulumaati aljahli, aqoon darada mugdigeeda aad ka saarto, ilaa nuuri alcilmi, aqoonta nuurkeeda aad u saarto. Wa min dulumaati aljawri, gardarada iyo cadaalad darada mugdigeeda aad ka saarto, ilaa nuuri alcadli, cadaaladda iftiinkeeda ugu saarto. Wa min dulumaati albidaci waalkhuraafaat, bidcooyinka iyo huhaada mugdigooda aad ka saarto, ilaa nuuri sunnati walitibaac walmutaabaca, sunnadii nebiga iyo hadda raacidda nebiga nuurkeeda aad u saarta. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dulumaat waa la jamciyaa mar kasta, maxaa yeelay kufrigu waa noocyo badan yahay, noocyo badan uu leeyahay. Yahuudiyad ha noqdo, nasraaniyad ama kirishtaaniyad ha noqdo, majuusiyad ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, noocuu doono ha ahaadee, mugdii wada waayo kulligood. Nuurkuna waa hal xabo, waa dariiqa Ilaahay. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula, waata Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka inta badan Qur'aanka markii uu ka hadlaayo haddee dulumaat aa la yidhaha, mugdiyaal waa la jamciyaa, nuurna mufradaa laga dhigaa, maxaa yeele waa hal islaamku, waa hal dariiq bis. Laakiin kufrigu waa noocyo badan yahay. Wax kastoo islaamka khilaafa kufrigii isugu tagayaan. Dariiq kastoo dariiqa islaamka maray aan ahayn, oon islaamnimo aan ahayn, kufrigay imaanay, adigu magacaa doonto u qaado. Sidaasay marka kuwa kaleo dhan ay ku baaba'ayaan, ay ku dhammaanayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay mugdiyaalka inaad ka saarto, nuurkiina aad u saarto, biidni rabbihim, rabbigood idankiisna aad uga saarto, mugdiga oo iftiinka ugu saarto, ilaa siraadi alcasiizi, Allah casiiska jidkiisina aad u saarto. Meesha loo saarayo waa taa allihii alxamiidi almaxmuud ee la mahadiyey. Allah subxaanahu wa tacaala marka wadadiisi xaqaa inuu ku hanuunayo Ilaahay inoo sheegay. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga aan usoo dejinay, litukhrija annaasa, dadka si aad u bixiso, nebi Allow, min adulumaati, mugdiyaalkii aad uga saarto, gaalnimada noocyadeeda kala duwan oo dhan, ila nuuri, iftiinka oo islaamnimada aad usoo saarto, biidni rabbihim, rabbigood idankiisana aad ku saarto, ama biidni rabbihim xaal aad tahay mid ku dheehan idanka rabbiga aad saarto, ilaa siraadi alcasiisi, Allaha casiiska ah ee awood badanaha oo wuxuu doono socodsiiya oo aan laga hor imaan karin jidkiisa aad u bixiso, Alliha casiiska ahay alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyey. Allahi ilaa siraadillaah, Ilahay jidkiisa aad u saartid, alladii Allahaasoo lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaati, cirka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan. Allaha cir iyo dhul wixii ku sugan iskale, kownkana maamula, maxmuudka ah, jidkiisa aad u saarto. Waweylun, waadi naareed aa lilkaafiriina, gaalo u sugnaaday, min cadaabin, cadaab xaggiisa xaal uu ka ahaaday waadigaas, cadaabkoo shadiidin daran. Aladiina gaaladii ayuu u sugnaaday cadaabka daran, ama hum oo mubtada iska soo qadaro, hum gaaladaa la sheegaayo, aladiina kuwii waay yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata, noloshii adunyaa dhoweed, cala alaakhirati, aakhira ka jeclaysanaya, oo wayasuduuna celinaya dadki annaasa waa can sabiilillahi, jidka Alle ka celinaayo, yabquunaha xaal ay la raadinayaan jidka Alle ciwajan mucwajatan, mid qalloocan xaal ay tahay, oo inay qallooc la rabaan diinka Alle si dadku ugu kala cararaan. Ulaa'ika kuwa saas yeelaya fii dalaalin, baadi ayay ahaadeen, baadida baciidin fog, meel fogay ku dhumeen, xaqana waa ka fogaadeen. Allah markii uu noo sheegay nebiga xikmadda loogu soo dejiyey kitaabka inay tahay mugdiga dadka inuu ka saaro iyo nuurka uu u saaro rabbigiis idankiisa, jidka Allaha casiiska ah xamiidka uu u saaro, Allaha casiiska ah xamiidka ah noola sii sifeeyey. Kadibna waxaa naloo sheegay kuwa ka leexda dariiqaasi oo diiday oo mugdiga u orday meesha ay aadi doonaan iyo tilmaanta ay leeyihiin, si tilmaantoodana aan uga digtoonaano, hadday nagu jirtana Ilaahay aan ka barino inuu naga bixiyo, haddee meeshay ku socdaana aan u ogaano khatarta ay leedahay. Waay Allahi ilaa siraadillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa aad u saarta waay, alladii Allahaasoo lahu iskale asaga maa fi samaawaati, cirka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, wixii dhulka ku sugan. Waweylun, waadi naareed lilkaafiriina, gaalo u sugnaaday, min cadaabin, cadaab xaggiisa xaalu ka hada, cadaabka shadiidin daran. Aladiina hum gaaladaasi cadaabka u sugnaaday, aladiina kuwii waay yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata, nolosha adunyaa dhoweed, cala alaakhirati, aakhira ka jeclaysta, oo adduunye jacayl darteed diinka Alle uga tagay. Wixii danahoodii aakhire ay ku gaari lahaayeen waxay uga mashquuleen raadin iyo jacayl ay adduunye u qaadeen. Adduunyada marka ay qofka ka mashquuliso diinka Alle iyo waajibaadka Ilaahay kusoo dejiyey iyo maqsidka Ilaahay u abuuray, marka ay ka leexisay, ka mashquuliso, waa madmuumo. Laakiin haddii ayadii uu u kaashto oo uu maaragta adduunyadiisii tacbado una kaashado inuu amarka Alle fuliyo oo Ilaahay dariiqii uu u jeexay uu u maro u kaalmaysto, waa mamduuxa, markaas way ammaanan tahay. Aayaddu marka waxay sheegaya adduunyay jeclaysteen oo aakhire ka jeclaysteen oo acmaashii aakhire wax tari laheeday ka mashquuleen, waxayna ku mashquuleen tii adduunyada wax uga qaban laheed oo keliya, taana wax dheg jalaqa umaba siinin. Taa waa midda madmuumadaah oo marka dariiqii kaa leexisa. Wayasuduuna celinaya can sabiilillahi, jidka Alle dadka ka celinaya waay. Oo dhaqankooda waxaa ka mid a ummadda ayay diinka Alle ka hor istaagaan. Maxaa dhacay? Hadday ummaddu diinka la raacdo, xumaantooda la arkaa, markaa inay xun yihiinaa la ogaanaa. Marka maxay rabaan?
Say ayaga u xun yihiin in loo xumaado, si aan wax xumaan la yidhaahdo dadka la yaabaanba aysan u arag. Waa ka zaaniga foolxumada badan leh, wuxuu rabaa dadku dhan inay wada zinaystaan si aan asaga loo eedin oo balwadiisa uu isaga socdo, wax dadku isla wada og yihiin oo banaanka yaalla ay yihiin oon kalama roonin ay naqdaan. Kaafirku sidoo kale waa. Marka waxay ummaddu diinka Alle uga diidan yihiin xumaanta ay ayaga ku jiraan in lagula jiro ayay rabaan, si aan loo arag xumaantoodii. Ilaan qof wanaagsan hadday timaado, qofka xun inuu xun yahay ayaa la arkaa. Marka waxay u baahan yihiin xumaanta in aan la dareeminba. Wayabquunaha, xaal ay la raadinayeen diinka Alle, ciwajan mucwajatan, mid qalloocan xaalay tahay, oo diinkii ayay dadka waxay u tusinayaan wax dhib badan oo qallooc badan oon la qaadi karin oon lagu soco karin inay tahay. Waana mid hadday gaaladu iyo kuwa maaragtay ay duufsadeenba ay u borobogaandeeyaan oo ay u ordaan inay u tusaan diinkii wax dhagaxoon loo dhawaa karin oo laga kala cararo inay tahay ayay ummadda rabaan inay u tusiyaan taa. Laakiin hadda Ilaahay ayaan ka yeelayn, wallahu gaalibun calaa amrih, Ilahay arrinkiisa ka qaalib ahaasho badan le. Ama diintii inay taxriifiyaan ay bedelaan rabaan, labadiba waa naqan kartaa. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baadida baciidin fog. Wamaa arsalnaa min rasuulin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.